أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل الرابع في آداب الخطيب والحاضرين. الفصل fasalkii الرابع ee afaraad fii aadaabi alkhadiibi, khadiibka aadaabtiisii looga baahnay dhexdiisa ayuu ahaaday, iyo walxaadiriina, kuwa jumcada soo xaadiraya aadaabta looga baahan yahay. Aadaabta khadiibka hiya alqusl, inuu soo qubaysto, watajamalu isqurxiyo, watadayubu isudgiyo, walitikaa'u inuu cuskado calaa naxwi casa, ul iyo wax la mid ah, waistiqbaalulqowmi iyo qoomka uu khudbada u akhrinayo inuu soo qaabilo, xaggooda u soo jeesto, wasalaamu iyo salaamta calayhim dushooda uu salaamayo, wasakiinatu xasiloonida iyo walwaqaaru xasiloonida wasku macne, walihtimaamu iyo uu ihtimaamidda fii ilqaa'i alkhudbati, khudbada riditaankeeda uu ugu ihtimaamo, biusluubin dariiq, usluubkaasoo yafhamuhu ay fahmayaan alxaadiruuna, kuwa xaadiriinta ahi. Khudbadiisa la rabaa inay fahmaan marka qaabka ugu sahlan, qariibayn maayee waa qariibaynaya, waa u soo dhowaynayaa. Aadaabtaasaa khadiibka laga rabaa. Walxaadiriina iyo xaadiriinta aadaabtoodii. Hiya aadaabu alxaadiriin atajamulu isqurxin, bilqusli qubayska ay isku qurxiyaan, iyo wadiibi uduga, wa xusnulmalaabisi iyo dharka wanaagsan ay soo qaataan, walmashyu socodkay masjidka u soo socdaan, watabkiiru kallahada ay u soo kallahaan, wa cadamu mudaayaqati nnaasi dadka inaysan ciriiri gelin oo aysan ciriiriyin, waalqurbu inay u soo dhowaadaan min alkhadiibi, wa salaatu ragcatayni laba ragco qofku inuu tukado qabla juluusihi intuusan fadhiisan, walinsaatu inuu dheg raariciyo oo u dhegaysto lilkhadiibi, khadiibka markuu soo galo. Aadaabta xaadiriinta oo maaragtay fasalka lagu sheegi doonaahina aadaabtaas weeye. Can Cabdillaahi bni Salaam radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku calalmimbari xaaluu yahay mimbarka korkiisa, fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda dhexdeedana uu leeyahay: maa calaa axadikum low ishtaraa thawbayni liyowmi aljumucati siwaa thawbi mahnatihi. Maa calaa axadikum qofkiin korkiisa xaraj ma ahan, low ishtaraa hadduu soo iibsado thawbayni laba maro, labadaas maroo liyowmi aljumucati jumcada maalinteeda u sugnaaday, siwaa thawbi mahnatihi adeegiisa maradiisii ka soo haray oo aan ahayn marada uu ku adeeganayo, dhaaraankiisa marada ah oo uu shaqooyinka ku qabanayo, laba maroon ahayn oo jumcada uu gaar yeelo jumcada ku yimaado inuu la yimaado qofku yaa maaragtay sahlan oo u fudud oo lagu baraarujinayaa wey. Marka jumcadu waa ciidul usbuuc, in marka dhar gooniya loogu talagalo way wanaagsan tahay, xadiidkuna taasou tilmaamayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud. Can ilxakam ibni Xasan, Xakam ibni Xasan xaggiisa waxaa laga wariyey alkulafiyi ee Kulaf loo nisbeeyey. Halkan xadiid uu leeyahay la yidhahdaa sheekhani. Qaala radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xakam: shahidnaa waxaan xaadirnay buu yidhi aljumucata, jumcaan xaadirnay, maca rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaama markaasuu nabigu istaagay mutawaki'an xaaluu yahay mid cuskan calaa casan ul korkeed aw qowsin amase qaanso, yacni wax uun qofka caawiya oo heybadiisana soo saara ayuu cuskanayaa markuu khadiibka yahay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu nabigu ku xamdiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa ahnaa wuxuu ku ammaanay calayhi Ilaahay dushiisana bikalimaatin kalimaad, kalimaadkaasoo khafiifaatin fudud, kuwaasoo dayibaatin wanaagsan, kuwaasoo mubaarakaatin la barakeeyey, kalimaad wanaagsanoo de kalimaadkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam.
Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayuhaa hooyannaasu dadkow, innakum adinku lan tudiiquu ma awoodi doontaan, walan tafcaluu mana samayn doontaan, kullama aladii kii dhammaantii. Labada ficilba mafcuulkaasay ku tanaasucayaan. Kullama aladii kii dhammaantii ma awoodi doontaan mana samayn doontaan, umirtum laydin faray bihi ladiiga dhammaantiin, macnaha lama imaan kartaan wixii laydin faray oo dhan. Walaakin sadiduu, toosnaada, toosnaada oo dhexdhexaysta, wa abshiruu ku bishaaraysta khayr weyn. Khayrulumuuri awsaduhaa, in qofka maaragtay camalkiisu qasdi noqdo, qasdiga dhexdhexaadka la yidhaahdaa, waxaad adigu awoodi kartid oo naftaadu ay la imaan kartaa daa'imaysaa. Marka tasdiidku toosnaanna waa yahay, dhexdhexaysna waa yahay. Sidaa darteed sadiduu dhexdhexaysta iyo sadiduu toosnaada labadooduba waa isku meelay u socdaan dheh. Wa abshiruu ku bishaaraysta bilkhayri alcadiim dheh. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Axmed wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay Ibnu Sakan. Xaafidkaas Ibnu Sakan la yidhaahdaana wuxuu sheegay xadiidku inuu saxiix yahay dheh. Marka xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa aadaabta khadiibka inay ka mid tahay inuu wax cuskado, alitikaa, sida nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ina nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam jalasa wuxuu fadhiistay daata yowmin maalin cala almimbari, mimbarka korkiisa. Wa jalasnaa, annaguna waxaan fadhiisannay buu yidhi, xowlahu, gaararkiisaan fadhiisannay. Yacnii nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu khudbada akhrinayo dadka xaggooduu soo qaabili jiray. Istaqbalanaa wastadbara alqibla, qibladu dhabarkiisay markaas ku aadaysaa ee qibladii uu sii jeesan maayo, wuxuu soo jeesanayaa dadka uu khudbaynayo xaggooda. Xadiidku saasuu tilmaamaya, rawaahu shaykhaan. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii saciida uu fuula almimbara mimbarka sallama, xaadiriinta uu salaami jiray, sidii qof jamaaca u yimid oo kale. Saddexdii salaamood oo kale nooca ahaa oo khadiibku samay jiray ayuu samaynayaa. Iridda uu ka soo galo dadka jooga oo xiga iridda yuu marka hore salaamayaa. Salaantaas dadku wada maqli maayo, markuu ka soo gudbo kuwaana uu dhex ku soo marayo haddana salaamayaa. Marka saddexaadna mimbarka markuu fuulo mid caama salaamaya. Labada hore waa khaas, laakiin taas waa caam, dadku dhan uu salaam. Saddexdaa salaamooda lagu yaqaanaa khadiibkee. Idaa sacida almimbara, mimbarka markuu fuulo nabigu sala allahu calayhi wasalama, sallama wuxuu salaamaya xaadiriinta intuusan khudbadii bilaabin. Markuu salaamo kadib uu fadhiisanayaa, markaas kabacdiyaa mu'adinku adaanayaa. Adaanka markuu dhammeeyo kadib unbuu khudbada u istaagaya dhe. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maaja iyo Washaafici, labadaas imaam iyo imaamyo kale intuba waa wariyeen dheh. Waayahay, sharaxaas hoose lambarka sideedaad, walilbayhaqiya waadabaraaniy, labadaas xaafidna iyagana waxaa u sugnaaday wariyeen. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa danaa min almimbari, mimbarka markuu u soo dhowaado, sallama calaa man cindahu. Mimbarka agtiisa waa kuwa dhexda uu ku soo marayo, salaamtii dhexe wey intuu tilmaamayaa. Uma sacida, markaas kadib ayuu korayaa mimbarkii, fastaqbala alqowma, qoomkuu soo qaabilayay, uma sallama, uma qacada, markaasuu fadhiisanayay. Fa fiihimaa dhexdooda waxaa nadbu salaami min alkhadiibi, salaamta in laga rabo khadiibka, wa calayhi ljumhuuru dheh. Wa karihahu Abu Xaniifa iktifaa'an bisalaamihi cinda dukhuuli. Waayahay, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: uqiimad waxaa la aqimay asalaatu, salaadii ayaa la aqimay buu yidhi. Salaaddii jumcada weeye, ogow hadde. Uqiimat isalaatu, salaaddii jumcada la aqimay. Fa akhada, markaasuu wuxuu qabtay rajulu nin biyadi nabiyi, nabiga gacantiisii sala allahu calayhi wasalam. Waa markuu khudbadii dhammeeyey kadib, salaadiina uusan gelin. Famaa zaala, kama zuulin nabigu, yukallimuhu, inuu la hadlayo ninkii, Xataa nacasa, ilaa ay lulmoodeen oo gamaayoodeen bacdulqowmi, qoomka qaarkood. Xadiidkaasna waxaa laga qaadanayaa khudbada iyo salaada dhexdooda hadalka ahi inuusan khudbadii waxba u dhibaynin iyo salaaddii dheh. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Tirmidiy wasaxaahu. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunankana waxaa u sugnaaday buu yidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yatakallamu mid ku hadla bilxaajati, danta, idaa nasala, markuu ka soo dego, min calal mimbari, mimbarka korkiisa. Markuu mimbarka ka soo dego, inta khudbada dhammeeyo ayuu wixii xaajaahoo danahoo taagan ciddii kala hadasha kala hadlayey. Sidaas weeye macnuhu. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi halkaas 11-ka: walafdu Abi Daawuud, qaala Anasu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan arkay, yanzilu, xaaluu ka soo dego, can ilmimbari, fayacridu lahu, waxaa u soo banbaxaya, alrajulu filxaajati, dan ayuu ugu soo baxayaa, fayaqifu macahu, nabiga micigiisa u istaagaya, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa nabigu dantiisa u gudo, uma yaquumu fa yusallii. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, anna kalaama alkhadiibi, khadiibka warkiisu oo bayna alkhudbati waasalaati, salaada iyo khudbada u dhexeeya, laa karaahata fiihi, wa calayhi kaiirun min ahli alcilmi wa Maalikun washaafici dheh, wallahu aclam. Waayahay. Can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: jaa, waxaa yimid Sulayk, Sulayk ninkii la dhihi jiray, Alkhadafaaniyu, ee Khadafaan loo dhisbeeyey, yowma aljumuca, maalintii jumcada ayuu yimid Sulayk ninkaas la yidhaahdaa. Walxaal annabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu, uu khudbaynayo. Fa jalasa, markaasuu fadhiista isagoon tukan. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, lahu, ninkii: yaa Sulayku, Sulaygow, qum, istaagoo, farkac, tuko, ragcatayni, laba ragco, watajawwas, fududay, fiihimaa, labada ragco dhexdooda. Marka qofku haddii uu soo galo khadiibkiiyo khudbada akhrinayo, lama rabo inuu fadhiistee, inuu sunnaysto ayaa la rabaa dheh, uu laba ragco tukado. Markaas kadib ayuu khudbada dhegaysanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, alkhamsatu dheh, shantii imaam. Waa tegi doonnaa riwaayadiise. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalama: idaa jaa'a axadukum, qofkiin hadduu yimaado, yowma aljumuca, maalinta jumcada, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhdubu, uu khudbaynayo, falyarkac, ha tukado, ay liyusalli ragcatayni, laba ragco ha tukado, walyatajawaz, hana fududeeyo, fiihimaa, labada ragco dhexdooda. Sidaasaa maaragta mashruuca, inaan laga tegin labada ragco, laakiin la fududeeyo maadaama khudbadii socoto. Rawaahu alkhamsa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, tawada'a, weesaysta, oo fa axsana, wanaajiya, alwuduu'a, weesadii, uma markaas ka gadaalna ataa, yimaada, aljumucata, jumcada, oo fadanaa, u dhowaada imaamka, oo wastamaca, dhegaysta, oo wa ansata, uu dheg raariciya, qufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maashakaasoo baynahu, asaga iyo wa bayna aljumucati, jumcadii dhexdooda. Jumcadii hore iyo jumcadan inta u dhaxaysa yaa loo dhaafayaa, iyo wa siyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmood oo siyaada ah, 10 beri dembigooda loo dhaafayaa weeye macnuhu. Waman, qofkii, massa, taabta, alxasaa, quruuraxa, faqad, xaqiiqanimo laqaa, laqwiyey, laqwi buu la yimid ka burinaya ajarkii iyo thawaabkii iyo khayrkii. Qofkii dhagaxda saa u taataabta, intay iska daydid ficil kale ama war aad tidhaahdid inta khudbadu socoto. Khudbadu intay socoto waxaa la rabaa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansitu, in la dhegaysto wey. Dhaqdhaqaaqa iyo socsocodka iyo mashquulka kale midna laysuma ogola dheh. Mar haddii khudbada imaamku ay socoto oo khadiibku khudbaynayo, madluubku alistimaacu walinsaatu wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu wa Muslim. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad ku tidhaahdid, lisaaxibika, qofka saaxibkaaga, yacnii qofka kula fadhiyo kugu xiga, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansid, war u dheg raarici khudbada oo khudbada dhegayso, haddaad saas ku tidhaahdid, Walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu khudbaynayo, faqad xaqiiqanimaad laqawta laqwisay, laqwigii maaragtay ajarka kaa budin lahaa yaad la timid. Haddee wax fiicanaadna fartay ogow, marka wax kale lama ogolo oon insaadka ahayn weeye macnuhu. Maxalka la joogaa maxalul istimaaci walinsaati ah mar haddii khudbadii socoto. Rawaahu lkhamsa. Sheeko la sheekaysto iyo waxyaabo kaloo lagu mashquulo iyo taasi haddi waaba khayru mashruuc weeye, waa howl weyn. Can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yaxduru waxaa soo xaadira aljumucata jumcada alaaatu nafarin, saddex nafar, saddex qofaa timaada. Waayahay, rajulu nin waa yimaadaa, ninkaasoo xadarahaa soo xaadiray jumcada. Ama inta mubtadaysatay waxaad tidhaahdaa rajulun nin yaa xadarahaa soo xaadira jumcada, rajulkaasoo yalquu laqwinaya oo laqwi la imaanaya, wahuwa laqwigaasoo la yimidnaa xaduhu dheeftiisii wey, waa nasiibkiisii oo minhaa jumcada xaggeeda ahaaday. Wa rajulun, yacnii wuxuu la yimid laqwi, macnaheedu waxa weeye inuusan lahayn thawaab weeye. Wa haadaa tanfiirun faqad, waa ka eriida, waxaa laga cayrinayaa oo la nacsiinayaa laqwiga. Wailaa falahu qaliilu thawaabin wayasqudu alfardu, jumcadiisiina waa ansaxaysaa, thawaabkiisuna waa yaraanayaa. Ee macnaha meelsha loola jeedaa waxay tahay inaad ka haajirtid ood ka fogaatid laqwiga waxa la yidhaahdo. Wa rajulun ninna xadarahaa jumcadou soo xaadira, yadcuu xaaluu Ilaahay baryayo oo Ilaahay wax weydiisanayo, fa huwa isagu rajulun nin weeye, ninkaasoo daca Allaha Ilaahay baryey casa wajalla, in shaaa Ilaahay hadduu doono acdaahu wuxuu weydiistow siinayaa, wa in shaaa hadduu doonana Ilaahay manacahu waa u diidayaa wuxuu weydiistay. Wa rajulun nina xadarahaa jumcadou soo xaadiraa biinsaatin maca insaatin, u dheg raaricin micigeed iyo wa sukuutin aamus, walam yatakhada kamana tallaabsado raqabata muslimin qof muslima luquntii, walam yu'di ma dhibo axadan qofna, fahiya jumcadii asaga kafaaratun bay u tahay, dembidhaaf bay u tahay, ila aljumucati jumcadii inta laga gaarayo, allatii jumcadii taliiha jumcadaas ku xigta oo ka dambaysa, jumcada imaanaysa inta laga gaaro yayba dembidhaaf u noqonaysaa, kafaaro, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin 3 maalmoodoo dheeraada. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ku yimid biqowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye. Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanadii kuwa la mid oo 10 ah ayuu leeyahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wabnu Khuzayma fii saxiixihi, ayuu Ibnu Khusaymuhu ku warinayaa. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: jaa waxaa yimid buu yidhi rajulun nin, ninkaasoo yatakhadaa ka tallaabsanaya riqaabannaasi dadka luqumahooda yowma aljumucati maalintii jumcada, walxaala nebiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu ninkii: ijlis fadhiiso, faqad xaqiiqanimad aadayta dadka dhibtaye, dadkii waa dhibtay, ka fadhiiso. Riwaayo kalena waxay ahayd aadayta, faqad aadayta wa aanayta, markii horena waad soo dahday oo waa soo dib dhacday, haddana dadkiiyo dhibaysaad luqumahooda ka tallaabsanaysaahe fadhiiso. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba axkaamta laga qaadanayo waxaa ka mid ah inaan la oggolayn attakhadii calaa riqaabi innaas, qofku inta soo daho inuu dadka maaragtay uu ka taltallaabsado lama oggola. Waayahay, faqad xaqiiqanimada aadayta dhibtay buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i walxaakim wasaxaxahu, xaafidulxaakimna xadiidkaas wuu saxiix yeelay. Weli Tirmidiy, Imaamu Tirmidina waxaa u sugnaa: man qofkii takhadaa ka tallaabsada riqaabannaasi dadka luqumahooda yowmaljumucati maalinta jumcada, ittakhada wuxuu yeeshay jisran buundow yeeshay, buundadaasoo gaarsiinaysa ilaa jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billaah, buundo ku ridaysa naarta jahannamo.
Ayuu qofkaasi samaystay mar hadduu dadka luqumahooda ka tallaabsado. Marka waa adag tahay arrintaasi. Wuxuu yidhi lambarkaas afaraad: haadaa kani tarhiibun, cabsigelin weeye, cadiimun oo weyn. Wa minhu waxaa ka mida tarhiibkaas xadiidta faa'iidaynaysa xadiidu Dabaraani: ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan buu arkay yatakhadaa, ka tallaabsanaya, arriqaaba. Faqaala lahu, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay, tatakhadaa, xaala ka tallaabsanaysa, riqaaba naasi, dadka luqumahooda, wa tu'diihim, aad dhibaysid. Man aadaa, qofkii dhiba, musliman, qof muslima, faqad aadaanii, aniga Nebi Maxamed how dhibay buu yidhi. Waman aadaanii, aniga qofkii dhibayna, faqad aada Allaaha, Ilaahay buu dhib ula qasday. Wa xadiidu Abi Daawuudna waa ka mid iyo wabni Khusayma: waman takhadaa, qofkii ka tallaabsada, riqaaba annaasi, kaanad waxay ahaanaysaa lahu, isaga u ahaanaysaa salaadaasi duhran, oo jumcadiisii oo dhanba meeshay ka baxday. Fadaahiru hadihi alaxaadiidi anna takhadiya, ka tallaabsiga dadka luqumahooda laga tallaabsadaa, xaraamun inuu yahay wey. Wa calayhi xukumka almalikiyatu, maalikiyadu ahaatay, idaa kaana alkhadiibu cala almimbari, marka khadiibku mimbarka joogo. Wa ilaa, haddii uusan khadiibka weli mimbarka imaanin, famakruuhun, ka tallaabsaday waa karaaho, maa lam yakun, hadduusan tallaabsigu u ahayn lisadi furjatin, meel bannaan awdideed. Wa ilaa, haddii ay sadulfurjo tahay, falaa karaahata, karaaha ma jirto. Wa qaala alxanafiyatuna waxay yidhaahdeen: laa ba'sa bihi, dhib kuma sugnaa ka tallaabsiga, idaa kaana, hadduu yahay, qabla shuruuci, gudagalka ka hor, fi lkhudbati, imaamka uu khudbada gudagelayo, walam yu'di axadan, qofnana uusan dhibaynin. Wa ilaa, haddii uu qof dhibayo, kuriha taxriiman, waa karaahatu taxriim. Fain lam yajid makaanan, hadduusan meel helayn uu ku tukado, ilaa bitakhadi, inuu ka tallaabsado maahani, fa innahu yubaaxu lahu mutlaqan buu yidhi, markaas waa loo ogol yahay. Waqaala ashaaficiyatu walxanaabila, labadaasina waxay yidhaahdeen qowlkaas hore ee Imaamu Abi Xaniifa lahaaye, ina takhadii, ka tallaabsiga dadka luqumahooda laga tallaabsadaay, makruuhun, waa mid la kahdo, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo ra'aa, arkay, furjatan, meel bannaan oo fi safi lmutaqadami, safkii ka horreeyey dhexdiisa, fatakhadaa lahaa, markaasuu furjadaas u tallaabsanaya, falaa karaahata, bal huwa mustaxabun. Wailaa lilimaami, imaamka maahane, iyo walmu'adini iyo wa ahli salaaxi, aladiina ahlu salaaxi laa yata'adaa bihim innaasu, dadku aysan ku dhibsanayn, falaa karaahata, karaaha ma ahaanin. Wa ama almuruuru, maritaanka, bayna sufuufi, safafka dhexdooda la maro adoo meelaad maaragtay ka geshid raadina, falaa shaya fiihi, dhib kuma sugna. Wa midluljumucati, jumcada waxaa la mida, kullu majmacin, makaalo kuna kasta oo lilcilmi u sugnaaday iyo wanaxwihi. Waa lixadiidi Daylami sheekha xadiidkiisii: man takhadaa, qofkii ka tallaabsada, xilaqa qowmin, qowm xilqadihii, bikayri idnihim, idankooda kayrkii, fa huwa caasin dheh. Waa noo imaan doontaa, kitaabul adaabi baan ku tegi doonaa. Matnigii uu soo laabo. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa nacasa, markuu lulmoodo, axadukum, qofkiin, walxaal huwa isaguna filmasjidi, uu masjidka dhexdiisa yahay, falyataxawal, ha ka wareego, min majlisihi, makaanu fadhigiisii, daalika oo kaas ah oo uu ku lulmooday, ilaa hayrihi, hayrkii intii ka ahna maaragtay ha u wareego dheh. Wuxuu yidhi shaarixaas hoose: fa inna fii majlisihi, makaanu fadhigiisa, alawal ee hore waxaa ku sugan shaydaanan, wanawmu, hurdada, iyo walricaafu, gororka, iyo walcidaasu, hindhisada, iyo watathaa'ubu, halaaqadu, oo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahna, min ashaydaani bay ka ahaadeen. Wa filxarakati, dhaqdhaqaaqa dhexdiisana, manculkasali, wehsida iyo cajaska mancintiisa ku sugan. Oo markaad majliska ka wareegto, majliska kala wareegto, xoogaa yaroo nashaadahaad helaysaa. Sidaasaa nabigu ku irshaadiyey sala allahu calayhi wasalam: falyataxawal min majlisihi, majlis kale ha fadhiisto. Can Cabdillaah, Cabdullaahi waxaa laga wariyey, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida stawaa, markuu ku ekaado, cala almimbari, mimbarka korkiisa, istaqbalnaahu, asagan waxaan ku qaabili jirnaa, biwujuuhinaa, wejiyaashana, way iska soo horjeednay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu khudbaynayo. Macnihiisu waa sidaas dheh, oo qofka khadiibka ahi dadka uu khudbaynayo uu soo jeesanayaa, iyaguna xaggiisay u jeesanayaan. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah dheh. Khaatimatun, baabkan wuxuu ahaa afar fasal, fasalkii afaraad waan ka soo baxna. Afar fasal iyo khaatimo waa khaatimadii, khaatimat alkhayr. Haadihi khaatimatun, waa khatinto dhammaystirto weeye, Taasoo kaa'inatun ahaatay fii saacati alijaaba, ajiibidda saacaddeeda, saacadda ducada la aqbalo yaa halkan laga tilmaamayaa. Saacatu lijaaba ay alatii saacaddii yustajaabu ducaau fiiha ahay bicayni lmadluubi, qofku wixii uu raadinayay laftiisa lagu ajiibayaa. Wahiya iyaduna saacatun weeye zamaniyatun oo zaman loo nisbeeyo, khafiifatun oo fududoo ka 5 daqaa'iqa, sida 5 daqiiqoo kale, kamaa fi lxadiidi alawali, sida xadiidka hore laga qaadanayo. Ow amase saacatun weeye falakiyatun oo falaga loo nisbeeyo, 60 daqiiqatan, 60 daqiiqa, kama fi lxadiidi athaalithi, oo waa saacadda la yaqaano maalintu 12 saaca ay tahay saacad ka mid a. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min juluusi lkhadiibi, khadiibka fadhigiisa laga bilaabo, cala mimbari uu ku fadhiisto, ilaa nihaayati salaati, iyo salaaddu intay ka dhammaanayso wey, kamaa fii xadiidi Abi Muusa, sida xadiidka Abu Muusa ku sugneed. Ow amase waqtigeedu min alcasri, casarka laga bilaabo, ila alquruubi, qoraxdu inay ka dhacdo wey, intay ka dhacdo, kamaa fi ladayni, sida labada xadiidba ku sugan, oo bacdahu xadiidka Abu Muusa ka dambeeya. Wa xikmatu ibhaamiha, qarinteeda saacatulijaaba la qariyey xikmaddeedu, intidaaruhaa, sugiddeeda weeye, fii kulli lyowmi, maalintaasoo dhan uu sugo, ka ibhaami leylati alqadri, leylatulqadarka sida loo qariyoo kale. Wa kamaa ubhima, iyo sida loo qariyey, alrajulu asaalixu, ninka saalixa aho, filcibaadi, addoommaha ku dhex jira, liyuctaqada, si loo ictiqaadiyo, salaaxa fii kulli lcibaadi, addoommahoo dhan. Qof walbaba haddaad saalix u haysatay dadka waa nabadgelinaysaa. Wa kamaa sida ubhima loo qariyey alismu alacdam, magaca Ilaahayo weyn oo qofku hadduu ku baryo Ilaahay uu ku aqbalayo, liyudcaa, si loogu baryo Ilaahay, bilasmaa'i alxusnaa, magaciisa wanaagsan, kullihaa, dhammaanteed. Xikmadaasaa loo qariyey, waxyaabahaas la qariyey dhammaantood oo saacatulijaabadu ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakara, wuxuu xusay, yowma aljumucati, maalintii jumcada. Faqaala, markaasuu yidhi, fiihi, jumcada, yowmuljumca dhexdiisa waxaa ah saacatun, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin ahay, cabdun, addoon, addoonkaasoo muslimun, muslima, walxaal huwa isaguna qaa'imun, uu taagan yaho, yusallii, tukanayo, yasalullaha, xaaluu Ilaahay weydiisanayo, shay-an, shay, ilaa hadduu weydiisto, acdaahu, Ilaahay wuu siinayaa qofkii, iyaahu, shayguu weydiistay. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, saacadda yaddiisa, gacantiisa ku ishaaray, yuqalliluhaa, xaal uu yaraynayo. Marka waa wax yar, marka saaca zamaniyay noqonaysaa, waa qadrun min azaman. Markii sidaas xadiidkan loo fiiriyo, xadiidu Abi Hurayra, xadiista kalena waa arki doonnaa sida shaarixa hoose uu ku baraarujiyey. Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: hiya saacatu lijaaba, maa bayna an yajlisa, markuu fadhiisto, alimaamu, imaamku, ilaa an tuqdaa, inta laga guto, asalaatu, salaada jumcada weeye. Imaamku markii uu mimbarka ku fadhiisto ilaa salaadu ka dhammaato, yacni mimbarka intuu fadhiyo iyo intuu khudbada akhrinayo iyo inta la aqimayo iyo markii la dhammeeyo salaada, markaasaa saacatulijaabadii ku jirtaa intaas inta u dhaxaysa. Waa xadiidu Abi Muusa waayahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Walafduhu, lafdiga Imaamu Tirmidina waxa weeye: ina fi ljumucati, jumcada dhexdeeda waxaa ahaatay, saacatan, saacaddaasoo laa yasalu llaha, Ilaahay uusan weydiisanaynin, alcabdu, addoonku, fiiha, saacadda dhexdeeda, shay-an, ilaa haddii uu weydiisto, aataahu, Ilaahay waa siinaya addoonkii, iyaahu, shayguu weydiistay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ayatu saacatin, saacadeebay, hiya saacatulijaaba tahay? Qaala, wuxuu yidhi: xiina, waqtigii weeye saacaddu, tuqaamu salaatu, salaada la aqimo, ila alinsiraafi, gadoomidda inta laga gaarayo, minhaa, salaada laga gadoomo. Marka aqimkay ka bilaabataa ilaa salaada laga baxo. Ducada aad salaada ku dhex ducaysanaysid oo dhan iyo aqimka iyo salaada inta udhexeeda ducada aad ducaysanaysid, waxaasoo dhan aa la wada aqbalaya. Waayahay. Can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir xaggiisana waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yowmu ljumucati, jumcada maalinteedu, 12, 12 saacatan, min saacatin, oo saacadood wey. Waa 12 saacadood, saacaddiina haddii 60 daqiiqa ay tahay.
Waayahay, minhaa waxaa ka mida 12-ka saacadood oo maalinta jumcada saacatun, saacaddaasoo laa yuujadu aan la helaynin muslimun muslim kaasoo yasalullah wixii uu dalbaday. Ee faltamisuuhaa, saacaddaas ijaabada ka dalba, aakhira saacatin, saacad midda ugu dambaysa, taasoo bacda alcasri, casrka kadib ahaatay. Xadiidu Jaabirna sidaasuu tilmaamayaa. Waayahay dheh, salaadda casrka laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i walxaakim wasaxaxahu. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can nabi, nabiga xaggiisana laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin mid kan ugu khayrka badan, yowmkaasoo dalacad fiihi dhexdiisa ay soo dhalato ashamsu qoraxdu, yowmuljumucati, jumcada maalinteeda wey. Fiihi yowmuljumca dhexdiisa khuliqa Aadamu, nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi yowmuljumca dhexdiisa udkhila aljannata, jannada la geliyey. Wa fiihi yowmuljumca dhexdiisa uhbida laga soo dejiyey minhaa jannada xaggeeda. Wa fiihi yowmuljumuca dhexdeeda yaa saacatun saacadii tahay, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun muslimun kaasoo yusallii tukanaya, kaasoo yasalullaha ilaahay weydiisanaya fiihaa saacaddaa dhexdeeda shay-an shay, ilaa hadduu weydiisto acdaahu ilaahay wuxuu siinayaa muslimkii iyaahu shayga uu weydiistay. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Cabdallaahi ibna Salaam, saxaabigaas jaliilka ah. Waa ninkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii doonaya qof ahlujannaha oo dhulka korkiisa ku socda inuu arko, Cabdullaahi ibnu Salaam ha arko. Saxaabi jaliila weeyo, Yuhuuddii Madiine ka soo islaamay. Falaqiitu Cabdallaahi ibna Salaam baan la kulmay buu yidhi. Fadakartu lahu, markaasaan waxaan u xusay buu yidhi, haadaa kan alxadiida, xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: ana anigu aclamu, mid og baan ahay, tilka midaas asaacata ee saacadda ijaabadoo jumcada ku jirta waan ogahay buu. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi Abuu Hurayra: akhbirnii, iiga khabar, bihaa saacadda ijaabada, walaa tadinnanna, hana uga bakhiilin, bihaa saacaddii calaya dushayda ha iga bakhiilin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: hiya saacatulijaabadu bacda alcasri, casarka kadib weeye, ilaa an taqruba ashamsu, intay qoraxda ka soo dhacdo. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi Abu Hurayra leh: kayfa, sidee bay takuunu u ahaanaysaa saacatulijaabadu bacda alcasri, walxaal qad qaala uu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii hore, laa yuwaafiquhaa, saacaddaas ma waafaqo, cabdun muslimun, addoon muslima, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo. Wa tilka midaas asaacatu ee saacadda bacda alcasr ilaa qoraxdu ka dhacdana laa yusallaa, lamaba tukado, lama ogola salaadaha sunnada oo mudlaqa fiiha iyada dhexdeed say ku noqonee. Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam, markaasuu wuxuu yidhi: alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, qad qaala inuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, man jalasa, qofkii fadhiista, yantadiru xaaluu sugayo asalaata salaad, fa huwa isagu fii salaatin, salaad uu ku jira, salaad dhexdeedu uu ku sugan yahay. Qofka hadduu salaad kale sugayo, uu fadhiyo masjidkii oo uu jamaacada sugayo, marka jamaacada intaa sugaya oo dhan adoo salaad ku jiraad xisaaban tahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, haah. Qaala, wuxuu yidhi: fahuwa arrinku daaka kaas weeye. Rawaahu Tirmidiyu Abu Daawuud waannasaa'i. Wa qaala Abu Daawuudkiiyo Nasaa'igu waxay yidhaahdeen: hiya saacatulijaabadu aakhiru saacatin, saacad midda ugu dambayda weeye, saacaddaas oo qabla an taqiiba ashamsu, qoraxdu intaysan cilin ah oon qoraxdu dhicin. Khaatimada inta ugu dambaysa alikhaaru, badinta, min asalaati, salliga la badiyo, cala nabiyi, nabiga dushiisana lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama, fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda dhexdeedana lagu salliyo, iyo wa leylatiha, hameenkeeda, madluubun, mid la dalbo weeye. Ighaarkaasi waa madluub, mubtadaan ka dhigna khabarkiisu go'an yahay. Maalinta jumcada iyo hameenka jumcada labadoodaba in la badiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama. Can Aws ibni Aws waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: inna min afdali ayaamikum, maalmihiinna kan ugu fadliga badan waxaa ka mid a yowma aljumuca, jumcada maalinteeda. Fiihi yowmuljumca dhexdiisa khuliqa Aadamu, nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi yowmuljumca dhexdiisa qubida, la qabdooday. Wa fiihi yowmuljumca dhexdiisa annafkhatu, afuufidu ahaanaysaa. Wa fiihi Yowmuljumca dhexdiisa ayaa assacqatu qayladii dadku la dhimanayeen ay ahaanaysaa howlkeeda darteed. Fa akiruu badiya min asalaati salliga calaya dushayda aad ku sallinaysaan, fiihi maalinta jumcada dhexdiisana aad ku sallinaysaan. Hala badiyo, maxaa yeelay fa inna salaatakum salligiinna aad igu sallinaysaan macruudatun mid loo soo bandhigaya weeye calaya dushayda yaa loo soo bandhigayaa. Wuxuu yidhi halkaas biamrillaahi tacaala, amarka ilaah ayaa loogu bandhigayaa, cid ka doodi karta lama arko. Fa yasmacuhaa nabigu markaasuu maqlayaa, fayansaru markaasuu ku farxayaa bihaa salaadii, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama fii qabrihi xaalu ahada qabrigiisa dhexdiisa xayun waa mid nool dheh. Macnaa noloshu noloshaan annagu aan naqaano adduunka aan ku jirno ma ahan, xayaata barsakhiya weeye ayuu nool yahay dheh. Nabigu sala allahu calayhi wasalam asagaaba sayidu shuhadaa ah, shuhadadiina waa kii Ilaahay yidhi walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Wayafraxu wuxuu ku farxayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama bisalaati almusalliina calayhi, kuwa ku sallinaya salligooda. Fa fiiha waxaa ku sugan buu yidhi salliga nabiga lagu salliyo raaficu darajaatin darajooyin loo koryeelidooda yaa lahu ugu sugnaaday qofka musalliga ah, yaa lahu nabiga ugu sugnaaday iyo walahum ummaddiisii ku soo sallisay. Wadikraa xusidna waa ku sugan tahay, xusidaasoo min alummati ummadda xaggeeda ka ahaatay linebiyiha nebigeedana ay ummaddu xusayso fii yowmi ciidihim ciiddooda maalintooday xusayaan, aladii yowmkii tudacafu la labanlaabo fiihi yoomka dhexdiisa alacmaalu acmaasha, oo watasdaadu ay siyaadsanayso acmaashu qabuulan aqbal. Wa ama fii hayri yowmi aljumuca fa ina salaata calayhi sala allahu calayhi wasalam tabluquhu nabiga waa soo gaaraysaa calaa lisaani malaa'ikatin, malaa'iga carabkooday ku soo gaaraysaa makhsuusiina loo gaar yeelay bihaada soo gaarsiinta salliga. Kamaa tabluquhu sidii nabigaba u soo gaarayso acmaalulummati ummadda acmaashoodu fii yowmi alkhamiisi biwaasitati malaa'ikatin lihaada dheh. Dhammaantood xadiiday leeyihiin. Fa ina salaatakum macruudatun calaya mid la ii soo bandhigayo weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii yaa rasuulallahi ilaahi rasuulkiisa, wa kayfa sideebaa tucradu loo soo bandhigayaa salaatunaa salligeenna calayka dushaada walxaal qad aramta aad baaliyowday? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama ina allaha ilaahay casa qaalibhay wajalla weynaaya xarama wuxuu ka xaaraantinimeeyey cala alardi dhulka korkiisa ajsaad alambiyaa'i an ta'kula ajsaad alambiyaa, nabiyaasha jirkooda inay cunto ardada ilaahaa ka xarimay subxaanahu wa tacaala, oo ma ay cunto weeye, cuni mayso. Fa innahum axyaa'un fii qubuurihim, qubuurtooda maaragtay ay ku nool yihiin. Walafdu nasaa'iyi in allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa dheh. Waayahay, rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud iyo wannasaa'i can Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi akthiruu badiya asalaata salliga calaya dushaydaad ku sallinaysaan yowma aljumuca, fa innii aniga uballaqu waa laysoo gaarsiinayaa salligaas, wa asmacu waana maqlayaa. Adoo nabigaaga ku sallinaya in nabigu maqlo oo malaa'igtu gaarsiiyaan oo hebel hebela kugu soo salliyey yidhaahdaan, sharafkaaga weyn ood gaari laheed miyaad garanaysaa in magacaaga lagu xuso Nebi Maxamed hortiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh? Waa camal qaali ah salliga nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Shaaficiyu wabnu Maajah. Waayahay, wa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam aqrabukum kan idinkugu dhowaanta badan minii aniga xaggayga filjannati jannada dhexdeeda akharukum kan idinkugu badan weeye salaatan salliga calaya dushayda aad ku sallinaysaan. Ee fa akhiruu badiya asalaata salliga calaya dushayda aad ku sallinaysaan fi leylati hamiinkii dhexdiisa badiya, leyladii alqarraa'i ee bariirta laheedoo caddeed, walyowmi iyo maalintii yoomkii al ashari iftiinka badnaa. Hamiinkiiyo maalintiiba salliga waa lagu sallinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana la badinayaa. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu wallahu aclam. Waxay yidhaahdaan a'immadu badinta marka la yidhaahdo, xadiidku wuxuu tilmaamay in la badiyo hameen iyo maalin.
Marka maxaa badin noqonaysa? 10 jeer inaad akhrisid miyaa badin noqonaysa? Ma waxaa badin noqonaysa cadad kale? Waxay yidhaahdaan maalintii qofkii 300 ku salliya nabiga sala allahu aleyh wasalam maalinta jumcada, hamiinka jumcadana 300 ku salliya, waa meeqa? Qofkaasaa waxaa la dhihi karaa akthara asalaata cala alnabiyi sala allahu aleyh wasalam, saasay culummadu yidhaahdaan. Marka in la badiyo salliga faa'iidadaas weynaa ku jirta oo khayr ka badan oo darajaadka lagu gaarayo oo nabigii sala allahu calayhi wasalama la gaarsiinayo camalkaagii. Marka salligu waa badin, ama jamac ha loo badiyo ama fardi fardi ha loo badiye, waa in salliga la badiyaa maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.